Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabta channelka ku xiran. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, haddaad nagu cusub tahay, fadlan soo dhowow ayaan ku leeyahay. Si aa ula socot wax walbaan soo gelino, waxaad taabataa insha Allahu subscribe, haddana gambaleelka taabo si wax walba kugu soo dhaco. Like-tana ha naga iloobin iyo commentiga biidni Illaahi tacaala. Maanta waxaa inoo wadaa alaab yaraa ugu talagalay ciidda. Ciid mubaarak ayaa idin leeyahay meel kastaa dunida ka joogtaan. Kullu caam wa antum bialfi khayr. Alaabtan iyo waxaan ka samaysanay aan isla arkaynaa insha Allahu tacaala. Daawasho wacan. Bismillaah axbaabi. Marka hore digsi ayaan soo qaatay. Digsigaaga waa inuu digsi culus noqdaa, digsi khafiif yuusan kaa noqonin insha Allah. Haddii kale salka ayuu kaaga dhagayaa. Marka wixii gubnoodka ayaa kusoo baxbaxsanaya, hadhowna way ka dhex muuqanayaan. Waxaan hadda isticmaalay waxaa weeye waa caano, waa caano fresh ah, caano lo amase caanaha hadba meesha aad joogtay, caanaha freshka idiin ah. Siiba caanaha waxay ku fiican yihiin full creamka ah. Waa 2 koob oo caano, koob wax yar dhiman oo sokora insha Allah. Sokortaan isticmaalaya waa sokorta madow. Intan ayaan isku walaaqayaa. Waxaan kusoo kordhisan doonaa caanaha bootarka ah. Hadba haddaa haysa Nido ama Koosta, hadba caanihi aa helaysid ayaan kusoo darsanayaa axbaabi. Haddana waxaan kusoo darayaa, waa aragtaan, waa adiga almost 3 qaado oo caanaha Koostada ama caanaha Nido, Nespresso, hadba caani aad helaysid insha Allahu tacaala. Intan ayaan ka samaysan doonaa iyo waxyaala yaryaro carfisoon gadaal ooga dari doono biidni Illaahi tacaala. Waxaa ka ilaalisaa gacantana ku haysa weeye, sida uunsigoo kale alaabtan loo kariyaa. Waa chocolaato oo gurigaaga ku samaysatay weeye, waa uun iska chocolate. Dadka qaar waxay u yaqaanaan nanac baraawe insha Allah. Waa kana axbaabiyo, waa karniinka ugu horeeyay. Dabka ka ilaasho, uu kaa wasaqeynayaa. Aad bay usoo karayaan. Waa caano dabka saartoo kale oo wax macaana ku dartay. Marka iska waxaa ku dadaashaa inaad dul taagnaatid. Hadda waxaad moodaa xoogaa inay soo yar qabsanayaan, ay soo adkaanayaan. Soo maaragtaan, xoogaha colorkoodana uu soo bedelay, way soo yar cuslaanayaan. Marka waa inay qaadada sidaa ugu haysaa insha Allahu tacaala ilaa ay kaaga soo baxaan caana culus. Axbaabi, hadda way soo yar cuslaadeen, saa u aragtaanba. Waxaa moodaa sidan oo kale waxaa looga dejiyaa markay yihiin caanaha loo yaqaano condensed milk, caanaha dusha looga darsado doolshooyinka ama roodhiga looga darsado ayaa sidan oo kale dabka looga qaadaa. Marka anaga waxoogaa waan dhaafinaynaa, waayo waxaa maanta aan ka rabno waa chocolaato, soo maaha? Wax macaan weeye. Haddaa sokor leedahay oo macaan leedahay, kuma fiicno, waa inaad iska dhaaftaa. Laakiin maalinkii ciidoo kale ciyaalka, asxaabta waxay jecelyihiin inay wax macmacaan af ku dhuftaan. Tableka ayaa dhinac laga saarayaa biidni Illaahi tacaala. Weli dabka ayuu noo saaran yahay axbaabi. Hadda meeshan maxaa kaaga muuqdo? Inuu aad u yaraaday, wuu degay hadda. Haddoo kale dabka waa u gaabin kartaa, waqti gaabanna waad siinaysaa insha Allahu tacaala. Hadda waxba uma harin, hoosuu isugu wada yimid, cream ayuu noqday, cream caramelka loo yaqaano camal ayuu noqday. Haddoo kale waxaan ku darsanaynaa waxyaalaheenii carfisada ahaa insha Allah. Hadba wixii aa markaa helaysidaa ku darsan kartaa. Dadka qaar vanilla ku dara, laakiin ani vanilla kuma daraayo. Waxaa inoogu daraayo waa hayl insha Allah. Subag haddaa helaysidna waa ku darsan kartaa biidnillaah. Axbaabi, hadda waxaan ku daray, waa arkayseen, waa heel yar oo qaadadii niista ah. Haddaa heelka jecleen waa ka dhaafi kartaa. Waxaan ku daray saliid zaytuuna aan ku darsanayaa insha Allah, oo iyadana hal qaadoo yaniis ah. Dabka haddoo kale waa loo gaabinayaa, aad dabka loo heat oga dhig. Hadda hadaa dabku dheeraysa, wuu kaa madoowaanaya, wuu gubanaya, adeyg ayuu kaa noqonayaa. Maasha Allah axbaabi, hadda waa aragtaan, wuu soo ururiyey. Haddoo kale waa ka qaadan kartaa optionka colorka unbaa hadda wixii ka dambeeya loo bedelayaa. Haddaad jeceshahay colorka inuu kuu noqdo brown light inuu kuu noqdo, dabka isaga dami, dabka kuleelkiisa uun ha hayo, qaadada uun saa uga hay, saa uga hay qaadada. Markuu laakiin sidan isu soo ururiyo, uu digsiga salkiisa aa si fiican u aragtid, uu yacni miikaha ama wixii markaa ay haysto qudaha uu saa isugu soo ururiyo, waa it means waa diyaar. Alaabtan aad yaa lasugu badan. Asxaabta ma aragtay ka calaacalaysa inay yacni miisaankan nagu badan yiraahda, asxaab ha ka fogaadaan alaabtan ya. Laakiin asxaabta iscayirinayso macmacaan ka badsadaan, afkii gacantana isu dhaweeyaan. Wax badan waxaa liisoo yidhahdaa, "Amaaley, noo soo geli wax macmacaan ee waxaan isku cayilino ee wax macmacaankaa la badsadaa," layiri. Afkii gacantana waa lasu dhaweeyaa. Yaa afkii gacanta hadaa isu dhaweysid, Soomaali waxay ku mahmahday: wixii jininkaaga maraa jirkaaga ka muuqdo, wixii yacni dhuuntaada maro ayaa korkaa ka muuqdo. Laakiin waxba ma cuno.
Waana cayilinahay isma keenayso. Marka waxaa weeye wixii cunto unbaa jirkaaga galaayo, wix fitamiin iyo nafaqa leh hadduu yahay. Marka intaasna waa kaftan, insha Allahu tacaala. Alaabta hadda waa inoo diyaar, maasha Allah. Hadda waa diyaar. Saxanka saliidar ayaan soo mariyey. Saxankaaga waa inuu noqdaa saxan aan waxba ku dhagaynin. Saxanka galaaska oo kale, macdanka wadankeena aadaa looga helaa, meel walba waa laga helaa. Wax yaroo saliid ayaan soo mariyey, mise wax yaroo subag waa marsan kartaa, insha Allahu tacaala, suunu kaaga dhigin. Xoogaha kaa qabo qabo, barafna kaa noqon. Hadduu baraf kaa noqdo, weelku ku dhagaya, weelka ayuu kaaga dhagayaa. Marka axbaabi, yuusan kaa noqon qabow barafa. Waa aragtan hadda aniga saan uu ii yahay, weli still waa kulayl, insha Allahu tacaala. Colorkiis waxaan ka dhigi color chocolate oo kale. Haddaad jecesha inuu ku caddaado, asagoo kuu noqon salka oonan ku yara dhegin, ayaad ka qaadaysaa. Haddaa rabto inuu kuu noqdo chocolate oo kale, colorka hadda aniga aan ka dhigo kale ayaa ka dhigaysaa. Weli kamarada saa kasii dhigay, sidaa ma ah, waa light, waa caano caano kale, laakiin xoogaha kamarada waxay ka dhigaysaa mugdi mugdi. Sidaas ayaa u kuusayaa. Kadib bahal yaraan gelinayaa si uu ugu soo baxo nashqad yaro qurux badan. Haddaa sidan jeceshan waa ku daysan kartaa. Qumba dusha waa laga mariyaa. Qumbaha aniga ma jecel, Ilaahay amarkii. Xalawiyaadka waan ku daraa, laakiin saas way tahay aada uma jecli. Qumbaha saliidda waa isticmaala, laakiin markuu nool nool yahay ma jecli. Marka waa lagu qurxiyaa, waa ku qurxisan kartaa taas. Sokorta oo budada oo shiidanna waa lagu qurxiyaa, waa ku qurxisan kartaa biidni Illaahi tacaala. Marka sidan ayaan kusoo dhameynayaa round roundka ah. Kadib waxaa inoo soo gelin doonaa caagadii. Waa alaabtii macmacaanka ciidda. Ilaahay nabad ha inoo gaarsiiyey, naxariis ciidda waxba inagama xigo, insha Allahu tacaala. Marka sidan ayaan kusoo dhameynayaa biidni Illaah. Maasha Allah axbaabi, weli gacmaha ayaan kula jiraa, insha Allahu tacaala. Waxaan oo dhan hadda naga mucneyno, inkastuu yar yahay. Dadka dariska ah maalinta ciidda waxbaa laisu gegeeyaa, soo maaha? Bahalo yaraa soo gadanaysaa oo bogosi yaryar, kuwaasa ugu ridaysaa wax yaroo bahalkan ah, in yaroo buskud ah, in yaroo xalwada, Allahu mustacaan, in yaroo doolasho ah. Wixii marka anaga dhaqan noo ah, ayagana waxay noo keenayaan wixii dhaqankooda, macmacaankooda ayay noo keenayaan. Waayo adig kaliya in wax lagu keeno maaha, adigana waa inaad u geysaa. Hadda waxaan sameynayaa marka bahalkan ayaan saa u gelinayaa. Waxyaroo saliidaan soo mariyay, inkastoo uu waxba ku dhagaynin geedkan. Saasaa gacmaha ugu celcelinaysaa. Hadba markaa kii aa haysatid aa isticmaalaysaa, gacmaha ku riixriixaysaa, saa ugu riixriixayo. Marka wuxuu kuu soo saarayaa nashqad qurux badan. Haddaad doonto dhexda waxaa kasii gelin kartaa lows. Lowska uu ku macaan yahay, miraha lowska oo kale, kabudada oo shiidan ma aha ama midka qoyan ma aha, lowska mirahoo kale ayaa gudaha ka gelinaysaa. Kadib saana ugu riixriixaysaa, qurux ayuu kugu soo baxayaa, indhaha soo jiidanayo. Kan hadda wax weyn yacni uma kordhinayo, laakiin just wuxuu ka bedelayaa uu nashqadan roundka ah, wuxuu ka dhigayaa nashqad sida meeshan hoose round roundka ay u tahay, liidka warwareegsan ayay kusoo bixi doontaa markii dhinac kale loo gediyo. Wax kaaga dhagayana ma aha. Haddaad doontidna, axbaabi, waxaa sameyn kartaan chocolatka ayaad hoos ku shubaysaan, kanoo wareeg ayaa dhex dhigaysaan, haddana chocolate kale ayaad dusha kaga shubaysaan. Kadib wuxuu idinkugu soo baxayaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan, gudaha oo maxaa la dhihi jiray cream ah iyo korkii oo chocolate ah. Bini aadanka chocolatka waxaa la yidhi aad buu ugu fiican yahay. Haddaa caajis dareentaa la yidhi chocolatka waa la cunaa, firfircooni fara badan ayuu ku siinayaa ay yiraahdaan dhakhaatiirta. Ilmahoo kale, ilmaha activitygooda uu yaryahay, dhaqdhaqaaqooda uu yaryahay, waxay yidhahdaan chocolate hala siiyo. Ilmaha aadka u dhibka badan oo xarakaadka badan waxay ku dhahayaan chocolaatadii macaanka ka yaree. It means chocolatka annaga horta khalad ayaan ka aaminsannahay, oo Soomaalida waxaa lagu dhahayaa, "Ah, chocolate ha isugu dhawaana, chocolate lama cuno." Gaaladan ama dhakhaatiirta dadka wax barta waxay ku leeyihin chocolatka in la iska badiyo ma wanaagsano. Haddaad caafimaad qabto, caafimaadku u fiican yahay qofku, wuxuu siiyaa activity badan, laakiin waa chocolatka madow. Axbaabi, waa kana hadda waa kasoo bixbixinayaa, insha Allah. Waa aragtaan hoosuu ka noqday round, geesaha waa aragtaan. Intaa unbaan ka rabaa asaga si uga soo baxo nashqad qurux badan. Hadba adiga qaabka u xiiseynaysa ayaa ka dhigan kartaa. Hadduu kaa weynaada, geesaha waa ka jaraysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, sida ayuu noogu soo baxay. Dusha waxaan kaga soo daadiyey midka kale, waxaa weeye sokorta bowdarka ah. Maasha Allah, maasha Allah. Maalinka ciidda waxaa weeye wax yaroo macmacaan oo afka lagu dhufta way wanaagsan tahay, inkastoo macaanka in aada laysugu sii badiyay aysan fiicneyn. Chocolaatada madowna waa la ammaanay, axbaabi. Haddaa cudur qabin, waxay dhaheen waa protein, activityga qofka dhaqdhaqaaqa ayay aada ugu fiican tahay. Haddaad caafimaad qabto wey oodan sokor qabin, biidni Illaahi tacaala. Waa midda madow. Waa walaashiin Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idiin salaamaya meel kasta aad dunida ka joogtaan. Ilaahay ciidda nabad iyo naxariisa nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.